Kor loogu qaadayo damaanadda qaadka cuntada la gaadhsiiyey lacag dhan 310 milyan oo bir, dad tiro ahaan dhan 145,000 oo ruux oo degmooyinka oo dhan ku nool. Waxaa 28 degmo loo qaybiyey lacagta ka jawaabista khatarta ama shock response oo dhan 730 milyan.
Soomaalida waxaan leeyahay warbixintan amaba qormadan kooban baahiya, cid walba gaadhsiiya, si maaragtayto gudbiya. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar sida muuqata waxa uu dib u xasuusinayaa shacabka deegaanka Soomaalida marxaladihii ay soo mareen iyo sida ay uga qayb qaateen dagaallo aanay iyaga wax dan ahi oogu jirin. Sidaasi daraaddeedna waxa uu muujiyey in maanta ayna ahayn maalinkii sida sahalka ah wiilal deegaanka Soomaalida u dhashay iyo gabdho deegaanka Soomaalida u dhashay dane ummad kale dabka loogu shubi jiray. Taasi ma dhacayso. Quraanjoy ku quuso, kii quudaraynayayoo ka qanac oo adiguna dib u liq candhuuftaada, ayaa si cad uu u leeyahay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Tani oo ah dharbaaxo kulul oo ku dhacday Abiy Axmed Cali iyo Muuse Biixi Cabdi, dhinaca kalena muujinaysa in Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu yahay shakhsi leh go'aan qaadasho marka ay hawshu khadhaadhaato amaba yaa maali jirayey maalinka ay joogto. Qormada kooban ee Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu ku taagtaagsaday malahayga maskaxdana uu u tuujiyey, shacabka Soomaaliyeedna uu wax badan ku tusaalaynayo kuna tusayo, gaar ahaan kuwa deegaanka Soomaalida, Jamhuuriyadda xorta ah ee Soomaaliyana uu u muujinayo in aanu raalli ka ahayn ka madaxweyne ahaan iyo ka shacabka deegaanka Soomaalida ahaan dhibaatooyinka dhinaca Itoobiya ay kala kulmayaan iyaga oo soo dhex maraya kooxda fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa. Waxaana uu yidhi shacabka deegaanka Soomaalidu wuxuu la soo darsay marxalado adag oo qayrkii ka reebay. Waa xaqiiq, shacabweynaha deegaanka Soomaalidu waxa ay la soo darseen muddo dheerna ay la soo daalaadhacayeen dibindaabyooyinka iyo hurgumooyinkii ka dhashay dhibaatooyinkii cadowyadii kala dambeeyey ee Itoobiya ay kala kulmeen, kuwaasi oo khayrkood ka reebay, geyaysiiyeyna marxalado adag, ayaa uu leeyahay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, oo anigu aan yacni intaa fasiraadda ah aan ku darayo. Isaga oo sii wata hadalkiisa waxa uu yidhi madaxweynuhu: uma xiisa qabo shacabka deegaanka Soomaalidu maanta, mana xamili karo, uma xiisa qabo mana xamili karo shacabka deegaanka Soomaalidu colaado iyo caburisyo ka dhasha dhulkooda oo noqda meel loo soo raro dagaallo aan iyaga dan ugu jirin. War waa isfahanay baan filayaa. Waxa uu leeyahay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, shacabka deegaanka Soomaalidu maanta xiise uma qabaan, mana xamili karayaan oo malaha dul ay ku qaadaan colaad la soo safriyey ama proxy war inay noqdaan, oo iyaga oo wakiil ka ah Itoobiya in ay ku duulaan qayb ka mida Soomaaliya oo ay qayb kale oo Soomaaliya ugu hilinayaan. Maanta shacabka iyagu xiisaha ma qabaan, mana xamili karaan, mana qaadi karaan, diyaarna uma aha colaaddaas iyo dhibaatadaas iyo colaaddaasi oo xambaarsan amaba ay ku hoos lamaan yihiin caaburisyo ka dhasha gudaha dhulkooda. Yacni iyagiina in laysu adeegsado, inle qaar baa diidi oo ka soo horjeesan marka ay xukuumaddu qaaddo tallaabada noocaasa, qaar baa diidaya, qaarkaa in la caburiyo, la cadaadiyo, cagta la saaro, waa dhibaato iyaga dhexdooda laysugu adeegsanayo. Taana shacabka iyagu maanta ma aha kuwa leh dul ay ku qaadaan oo ay ku xamilaan. Deegaanka iyaguna ma noqonayo meel loo soo xawilo ama loo soo raro dagaallo iyo colaado iyo balaaye iyo baas isbarkan oo aan iyaga wax dan ah ama deegaanka iyo dadkiisa aanay wax dan ahay oogu jirin. Yacni colaadda Itoobiya ay doonaysa Soomaaliya inay la gasho, waxay doonaysaa, ayuu yidhi madaxweynuhu, shacabka deegaanka Soomaalidu inuu boddhigo u noqdo oo ay noqdaan ciidanka deegaanka Soomaalidu Iyo wiilasha iyo gabdhaha deegaanka Soomaalida inta la askareeyo inay iyagu noqdaan gacanta ugu horraysa ee yacni la isticmaalayo, taana maya, never ever ayaa uu leeyahay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Isaga oo madaxweynuhu sii wata hadalkiisa, waxa uu ina leeyahay: waxaa wax lala yaabo ah ama noqday wax lala yaabo, waa wax lala yaabo oo lala cajabo ayaa uu leeyahay in loo arko in ay yihiin shacabka deegaanka Soomaalidu xaabo lagu shidi karo maalintii cid kale dareento in muraadkeeda ama muraadkeedu ku jiro inay iyagu gubtaan. Waa hadal aad iyo aad u xigmad badan. Waa wax lala yaabo. Waxaa cajaa'iba, buu yidhi, ahna wax lala yaabo oo aan qof caqli iyo maskaxlihi qaadan karin in kuwa aan annagu caqli iyo dhan walba ka horrayno in ay u arkaan shacabkanagu in ay yihiin xaabo dabka lagu shidi karo maalintii cid kale ay dareento gubashada dadkanaga in muraadkeedu ku jiro oo uu ku fulayo, oo markaasi ay gubtaan shacabka iyagu, kuwii kalena ay helaan muraadkii, dantii iyo ujeeddadii ay lahaayeen. War hadalka ma hadal ka badan ama xigmad ka badan miyaad arki lahaydeen? Qaar badan baa maanta yacni hadalkayga dhibsan doona. Waxba ha dhibsanina, waa xaqiiqda iyo waaqaca dhabta. Madaxweynuhu meel kale ayuu ka dagaalamayaa. Waxaa u muuqda waxaynaa inagu arkaynin, waxa uu og yahay wax aynaa inagu ogeyn. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Guud ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay, warbixintan amaba qormadan kooban baahiya, cid walba gaadhsiiya, si maaragtayto gudbiya. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxa uu si cad u sheegay wixii lala doonayay deegaankeenna ee isagu uu diiday. Hadday doonto ha ka ahaato kasbasho sacab, beerlaxawsigii iyo waawaray iyo kursiga igu xajiyay hadday tahay, war ha lagu xajiyo haddii lagu xajin karo. Waad ku xajin kartaane ku xajiya. Xaq buu u leeyahay ku xajiya. Waa maaragtayto mudan yahay ku xajiya. Intii meel kale iyo mid kale la keeni lahaa, iskala maaragtayto meeraysta, isaga wada meeraysta. Wax badan waa hubaa inuu ku wanaagsan yahay, wax badanna uu ku xun yahay. Siday dooniba ha noqoto. Kolley aniga xidhiidh ma lihin, dan gaarana kama lihi haba yaraatee. Ee intii uu meeshaa tegeyna waxaan filayaa inaanan aragti baad sheegaya aanna xitaa ismaqlin. Haddiiba uu maanta baajiyey oo diiday oo uu ka hor yimid in ciidanka deegaanka Soomaalidu Muuse Biixi ay u adeegaan, gobannimo, geesinimo, dadnimo, mas-uulinnimo, madaxnimo, ragannimo, wax walba oo wanaagsan ayuu ku wanaagsan yahay. Liqa wixii hore, Oromana kuma dhacdo, Abiina kuma dhaco, cid kalena kuma dhacdo. Haddii shacabka deegaanka Soomaalida uu garabka saaro, uu ogaado iyagu inay yihiin kuwa uu madaxda u yahay ee xilkana ka qaadi kara kuna hayn kara. Itoobiya oo dhan hadday isku timaado, agtiisa qori lagama jebin karo. Waa loo dhiman karaa, waa loo daafici karaa, waana la diidi karaa danaha Itoobiya. Haddii uu uga ba'ay shacabku dab inay galaan oo wiilashoodu dabkaa ku gubtaan oo dana dad kale aynu inagu u dhimanaa, hadduu diiday, mahadsanid baan leeyahay.